UEFA ayaa ku dhawaaqday goor dhaweyto saddexda xidig ee isugu soo hadhay tartanka xidiga sanadka ee qaaradda Yurub, iyadoo boos looga waayay weeryahanka Barcelona Lionel Messi. Messi ayaa sanadkan seegaya tartanka abaalmarinta, iyadoo ay iskugu soo hadheen Modric, Cristiano Ronaldo iyo Maxamed Saalax. Saddexdan xidig ee isugu soo hadhay abaalmarintan waxaa go'aansaday 80 tababarayaal ee kooxaha qaaradda Yurub ka qayb qaatay Champions League iyo Europa League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale 55 joornaalistayaal. Xubnaha codeey waxay doorashada koowaad siiyeen shan dhibcood, kan labaad saddexda dhibcood, halka dooqa saddexaadna uu helay keliya hal dhibic. Natiijada xidiga ku guuleystay abaalmarinta waxaa lagu dhawaaqi doonaa 30-ka bisha Agost ka hor isku aadka guruubyada ee Champions League. Abaalmarintan waxaa hore ugu soo guuleystay Lionel Messi laba jeer, Cristiano Ronaldo saddex jeer iyo Franck Ribery oo hal jeer ku guuleystay xil ciyaareedkii 2012-ka ilaa 2013-ka. Maxamed Saalax ayaa noqonaya xidigii ugu horreeyay ee Premier League ka soo baxa liiska musharaxiinta tan iyo markii abaalmarinta la sameeyey sanadkii 2011-ka. Waxaa sidoo kale noqonaya xidigii ugu horreeyey ee qaaradda Africa kasoo jeeda ee kasoo baxa liiska saddexdan musharax. Reer Masar ayaa gaadhay finalka Champions League, waxaana Liverpool u dheliyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay 44 gool. Modric ayaa isna u tartamaya abaalmarintan kadib markii uu ka caawiyey Croatia in ay gaadhaan finalka koobka adduunka. Waxaa sidoo kale uu Real Madrid la qaaday Champions League. Ronaldo ayaa isna u tartamaya kadib markii uu Real Madrid la qaaday Champions League markii uu saddex jeer oo isku xiga ku guuleystay Champions League.